Ummaddeena Soomaaliyeed dhibaato iyo fidno dhexdeeda way ka soo daashay. Haddana alxamdulilah, meel kastoo hadda inta haddaan soo maray gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan iyo dadku sida ay u jecel yihiin in la wada jiro oo ummad la noqdo, dadku way daaleen. Yani fidno iyo rabsho ma rabaan, deganaanshay rabaan. Marka deganaanshahaas in loo lagu wado oo hor loo sii socdaa la rabaa. Waxaad ogaataan, Soomaalida waxay ku maamaahan riti fidna ninkii rara. Mugtay Soomaalida geelay raran jirtay. Waxay yidhahdeen geel waxaa lagu raraa, mugtay haamaa lagu raraa oo waa la dhaansadaa. Fidnadana saasoo kale ku tashbiihiyeen qofka fidnada u hor ordo oo fidno kiciya. Waxay yidhaahdeen riti fidno ninkii rara haanta ugu weyn isagaa la dega. Soo ritigii muna rarin oo fidnada ahaa, riti fidnaa qofkii rara haanta ugu weyn asaga la degsanayo. Marka qofowna fidnaha ka rarin, adiga isaga dheerow. Nabiga sal lla slam markay fidno dhacdo wuxuu kula dardaarin jiray asxaabtiisa, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, kun almaqtuul walaa takun alqaatil." Adiga ha lagu dilo, adiguse waxaa dilin. Labada qof hadda fiir, fidnaa kacaysa, mid baa wax dilaya, midna waa la dilayaa. Kii la dilay wuu tegey, kii wax dilay wuu joogaa. Kan wax dilay ee jooga inuu dembi wata ma ogiye, wax uu dhaamo qofkii uu dilay ma jirto. Oo asagoo hadduu maalan intuu dilay asagoo weligii noolaanaayo, waxay ahaan lahayd intii inta dhimashada loogu tala intii la didilo, inta xooggal ay dhahdo innagu bis waxbaan didilnay, waan joogaynaa. Qof joogaaya male. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Qof waaraaya ma jirto. Laakiin waxaa khasaaro qaba labada qof, qofka la dilay iyo kan wax dila. Waxaa khasaaro qaba kan wax dila, oo Ilahay wuxuu yidhi: waqad khaaba, waxaa hoogay, waxaa khasaaray, man xamala, qofkii soo xambaarsada, dulman, gardarro, asagoo dhabarka dulmi ku wato qofkii aakhira isku taga, qofkan baa hoog iyo khasaare uu gaaray. Qofkii asaga la dilayna wixii dembi ah ee uu lahaa kii dilayn baa lagu wareejin. Innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar. Marka saas daraaddeed fidnada waa la damiyaa, waa la joojiyaa, waa laga hortagaa, waa la qaboojiyaa, waa la kala celiyaa dadka, laakiin iskuma shido, iskuma kiciyo. Qofkii yani ku cibro qaadan waayo waxaan soo marnayna, yani taariikh hadda inoo dhiman muddada dheer aan ku soo jirnay inaan wax ku garanno waan joognay. Qof kasta oo fidno sabab u ahaa natiijo la'aanuu ku baxaa, asagoo la lacnadaayo, asagoo inkaari ku dhacday, asagoo natiijo aan gaarin, asagoo cir iyo dhulba laga nacay ayuu adduunkan ka tegaaya. Qofkii maslaxa iyo wanaag ka shaqeeyana, asagoo dadkao dhan ay wada jecel yihiin, antum shuhadaaullaahi fi lard, dhulka dadka joogow Ilaahay markhaatigiisa ayaa tihiin. Qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Qofkii fidnoolow ah oo fidno ka kicinaya waa la yaqaanaa, dadkaa yaqaana, Ilaahayna wuu yaqaanaa. Qofkii maslaxa iyo wanaag rabana dadkuna way garanayaan, Ilaahayna wuu yaqaanaa. Marka qof walba muslix inaad noqoto isku day inaad wax wanaajiso. Waddankeena sidaad ogsoon tihiin muddo badan ayaa wuxuu ku soo jiray iskhilaaf oo gudaha ah, oo dadkeennu ay yani wax isu oggolaansho la'aan iyo isriixriix iyo khilaaf iyo isdagaal. Innagoo muslimiina dhexdaanna aad ayaan usoo rafaadnay. Marka mustalaxa islaamka muslimiinta dhexdooda dagaalada dhex mara waxaa loo yaqaanaa alfitan, oo kutubta markii laga sheekeyn waxaa kitaabulfitan markii la yidhaahdo waxaa lagu soo qaadanayaa dhibaatada muslimiinta dhex martay. Nabiga sala allahu caleyh wasalam sida uu u necbaa marka in muslimiinta dhexdooda ay fitno dhex marto, mawaaqif ku saabsan ayaan soo qaadanay si aan uga fogaanno wax kasta oo ummaddeenna dhib u keeni kara. Oo haddii xataa adigu aad markaas u muuqato inaad adigu arrintaas ku gar leedahay, hadday dhibaato ka imaanayso, inaad dhibaatada ka imaanayso adigoo xeerinaya wixii adiga gaarka ku ah inaad dib u liqdo oo ayna fidno sababtaada u kicin, taas ayaan isku baraarujinayna. Waxaan soo qaadanay markii lagu been abuurtay Umulmuminiin Caaisha radi allahu canha oo ay yidhaahdeen xumaan ayay samaysay. Waxa arrintaas maamulay ee aadka u wadwadayna uu ahaa Cabdulaahi bin Ubay ibnu Salool oo munaafiq ah. Munaafiqnimadaasna wuxuu ku noqday ninkaas aad ogsoon tihiin, nabiga intuuna imaanin ayaa waxaa loo diyaarinayay labadii qabiil ee carabta ahaa ee Madiine deganaa ee Aws iyo Khasraj ayaa waxay isku raaceen muddo dheer markay dagaalamayeen kadib inay samaystaan madax, asagana ay ka dhigtaan. Taajkii madaxa loo saari lahaa ee madaxda uu ku noqon lahaa, maalin walba intuu tago ninka samaynaya yaa wuxuu dhihi jiray: "Maxaa kuu dhiman? Intay wax kuu maraayaan?" Dhaqso inuu dhammaado oo maalin uu madaxa loo saaro oo uu madax noqdo ayuu rajaynayay. Asagoo weli taajkii una dhammaanin oo aan la dhammaynin, nabigaaba imaadayba oo soo hijrooday sal allahu aleyh wasalam. Nabi meel uu imaaday marka yaa kaloo xukumaya oo meesha joogaya? Cabdullaahi bin Ubay madaxnimadii uu sugaayay halkaasuu ku waayey. Marka asna wuxuu go'aan ku gaaray nabiga asaga sababtiisa uu kursigiisii ku waayey inuu asna lugooyo iyo khiyaano iyo shirqool iyo dhible uu ka shaqeeyo, oo marna ayna u toosin nabiga arrintiisu, maadaama isaga uu gefiyey kursigii.
Oo dadku nabiga ay ka raaceen. Markaasaa mowqif kasta oo dhibaato la soo abaabulo waxaad maqlaysaa Cabdulaahi bin Ubay ibnu Salool ayaa ku jira. Waxaas waa cuqdad gashay oo ah kursiga muxuu ii dhaafay aniga. Cabdulaahi bin Ubay marka wuxuu sameeyey, soo fursad muuna helin oo been abuurasho oo Caaisha xumaan lagu been abuurtay ah, magaaladii Madiino ayuu meel walba ka tuuray. Ma maqasheen waxaasaa dhacay? Ma maqasheen? Wuxuu saa u yeelina wax kale ma ah, wuxuu rabaa shakhsiyadda nabiga iyo qoyska nabiga inuu ku baabi'iyo dacaayadan oo dadku ay dhahaan ninka sheeganaya nabinimada ama diinta haysta ama saas ah, soo ninka qoyskiisa xaaskiisu xumaato lagu sheeg sheegaya ma aha, oo kalsoonida dadku nabiga ay ku qabaan halka ay ku jabto, kadibna la yidhaahdo war aawey midkii diyaarka noo ahaa. Halkaas ayay munaafiqnimadu ka gashay. Markuu faafiyey marka dacaayadii beenta ahayd Umulmuminiin Caaisha laga been abuurtay, yaa nabigu markuu adkaysan waayey dhibaatadaas oo maalin walba uu maqlaaya magac dhegihiisa uu xumo, xaaskiisii la aflagaadaynaayo, xumaanay samaysay lagu hayo, yuu masaajidka ka istaagay nabigu maalin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa macshar almuslimiin, muslimiinta kulankoodow, man yacdirunii min rajulin, yaa iga qabta oo iiga cudur daaranin, qad balaqanii canhu adaahu fii ahlii, oo dhibkiisu uu reerkayga soo gaaray, ninkaas yaa iga qabta. Markaasaa wuxuu uhi wallaahi, nabigaa dhahaya, maa calimtu calaa ahlii ilaa khayra, reerkayga waxaan wanaag ahayn oon ku ogahay ma jirtee, ninkaas dacaayadda reerkayga ka faafinaya, qoyskayga ka faafinaya, yaa iga celinaya uga sheegtaa. Waxaa istaagay Sacad binu Mucaad oo Aws ah, ileen laba qabiilaa degan magaalada ugu waaweyn oo Aws iyo Khasraj yidhaahdo. Markaasaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allahi acdiruk, anaa kaa qabanayo. Fain kaana min alaws, hadduu jifada aan ka soo jeeday oo Aws hadduu yahay, darabtu cunuqahu, qof kale ma weydiinayab, anaa qoorta ku dhufanaya ninkaas, waa naloo sheegi. Wain kaana min ikhwaanina min alkhasraj, haddii uu reerka kale yahayna, ilan wixii fiiri waa qabaa'il, hadduu nin qabiil kale qof wax ka dilo aana qabiilaa bilaabanaysa. Wuxuu marka isaga annagu iskama aadi karno qoladan kale ee Khasraj yidhaahdo. Hadduu ninka reerkaaga laga keli laayahay ee dhibka ku wada ee dacaayadaynaya reerka kale ama jufada kale ee Khasraj hadduu yahay, adigaana amraysid oo waxaad dhahaysaa ninkaas reerkayguu dhibaye, ayuha almuslimuun, ninkaas go'aan baan ka soo saaraye, ninkaas tallaabaha laga qaado, adaana amraysid. Markaasaan amarkaaga annagoo fulinayna ayaan tallaabo ka qaadayna ee adugu noo sheeg. Halkaasoo war fiican maa isku toosan. Waxaa istaagay nin la yidhaahdo saxaabi ah oo la yidhaahdo Sacad binu Cubaada. Waxaa gashay qiiradii qabiilka. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kadabta, been baad sheegtuu yidhi, lacamrullaahi, ilaahay baan ku dhaartae inaadan dilaynin, dilina karin. Hadduu reerkaaga yahay ninka arrintan lagu sheeg sheegaayo, ma aadan jeclaateen in la dilo, inaadan tallaabo ka qaadi karin. Mid isku reer ay yihiin oo Khasraji ah oo Usayd ibnu Xudayr ayaa istaagay. Markaasuu wuxuu ku jeestay ninkan ay isku jifada yihiin ee Sacad binu Cubaada ee leh Sacad binu Mucaadow ma taaban kartid. Sacadna uu leeyahay hadduu annaga yahayna anaa qabanaya, hadduu reerkan kale yahayna nabigu adaana amraysa. Iyuu ku mowqif noqday Usayd ibnu Xudayr. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kiibuu ku yidhi oo Sacad binu Cubaada wuxuu ku yidhi: been baad sheegtay adigana, ilaahay baan ku dhaartay waan dilaynaa, adiguna waxaa tahay yidhi munaafiqun tujaadilu can almunaafiqiin, waxaa tahay munaafiq munaafiqiinta difaacaysa, mana kaa yeelayno. Fathaara, waaba la kacayba, labadii reer waaba la kala baxay, Aws iyo Khasraj. Fitna inay meeshii ka dhacdo, masaajidka nabigana uu mimbarkii saaran yahay uu dadka wacdinaya, ayaa arrintu ku sigatay. Nabigu muxuu sameeyey marka? Ka carar uu ka cararaayo inay ayagu islaayeen dhexdooda muslimiinta yuu kala dejiyey, wuu xasiliyey. Muuna dhihin labada mowqif markii la fiiriyo, waxaa nabiga xaggiisa soo jira Sacad binu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayra soo jiraan oo le munaafiqaa nabiga dhibay waan qabanaynaa, iyo qolo kale oo le maya lama taaban karo. Haddii ay tahay maanta arrintu saas hadday noqoto, kuwan way gardaran yihiine waa in tallaabo laga qaado oo nabiga cirdigiisa la difaaco, dagaal meeshuu ka sii dhaco. Nabigu muuna ogolaanin labadoodiiba, kuwii xataa isaga difaacayey oo reerkiisa difaacayay wuu qaboojiyey, kuwa kalena wuu qaboojiyey, wuu kala dejiyey, wuu kala dejiyey ilaa fitnadii ay ka dhammaato oo ay ka degto. Saasayna lagu nabadgalay. Taas marka maxaan ka qaadanaynaa? Yacni dhibaato ummad muslimiina dhexdeeda ka dhexdhacaysa, haddii xataa adiga mowqif ahaan ay kula fiican tahay sida aduga aad tahay, fitna lama kiciyo, waa la damiyaa, waa la joojiyaa.